Patiwe jina gani hii miti?
Hay'adda maxalliga ee ka howlgasha deegaanka Rhamo ee dhalinyarada Al Ansaar ayaa maanta hogaanka u qabatay xuska maalinka bay'adda dalka ee deegaanka Rhamo, waxayna maanta dhirta noocyadeeda kala duwan ku beereen xarumaha dadweynaha iyo iskoolada deegaankaasi. Xuska maalinka bay'adda oo uu daaha ka qaaday sarkaalka dowladda ee deegaanka Rhamo, Mr Justin Maina Kamau, ayaa waxaa ku weheliyey saraakiisha sarsare ee dowladda, maamulayaasha iskoolada iyo hay'adaha kale ee deegaanka. Sarkaalkaasi Mr Maina Kamau ayaa aad dhalinyarada kala dardaarmay beeridda dhirta iyo hagaajinta bay'adda, wuxuuna ku boorinayaa in geedaha la beero, kuwii horena waraabka lagu wado si loo helo deegaan cagaaran oo indhaha soo jiita. Wuxuuna marka hore u mahadcelinayaa ururka Al Ansaar iyo ururada kale ee bulshada oo ka qayb qaatay xuska maalinka bay'adda dalka.
Nashukuru sana wahisani wetu Al Ansar, Mandera Women, Tekbo, NRA, is it NRA? Yeah, okay, NRM, Matarajio Junior Academy, watoto wetu, vijana wetu, hii miti sana sana itasaidia nyinyi.
NRM Junior Academy.
Wengi wetu hatutakuwa. So let us improve our environment, let us keep on planting trees. Na mwalimu, I know, I believe you have the workforce. Because we are expected not just to plant, but to grow. Kukuza miti. Ni kupanda na kukuza. Ndio tukikuja hapa hiyo wakati mwingine tutarudi hapa, tusikuja tupate ile miti, miche yote tulipanda hakuna hata moja, mwalimu. So hata kama tuko na hiyo msukumo challenge ya maji, najua tutajitahidi na tutaweza kukuza hii miche yetu.
Xuskaasi oo lagu bilaabay iskoolka sare ee Sheekh Cali ayaa sidoo kale lagu fidiyey iskoolada kale ee deegaankaasi, sida xarumaha kolejyada sida Rhamo Technical, iskoolada hoose dhexe ee Tawakal, Ladeni, Abakaro, Al Furqaan, Salaam Primary iyo Shangaliya, waxayna dhammaantooda u mahadcelinayaan ururka dhalinyarada Al Ansaar.
In this Mazingira Day, we have received 20 tree seedling from Al Ansar Welfare Association. We really appreciate Al Ansar Welfare Association for donating us this 20 number of trees. Will be as also Madarasa section of Al Furqan will going to take care of these trees. We appreciate the donors who has also contributed to this tree planting day.
Today being a Mazingira Day, I am happy to receive these men and women who are undertaking the program for tree plantation in my school. I am happy to receive 23 seedlings of various species. May I take this opportunity to appreciate and thank Al Ansar Welfare Association. So Al Ansar, welcome to Salam Integrated. Thank you very much. God bless you. Thank you.
Leo ni siku ya mazingira. Tunasherehekea kwa kupanda miti. Vile mnajua miti ni muhimu katika maisha ya watu. Kwa hivyo nataka kushukuru wale ambao wame donate miti mingi. Ansar Group, Mandera North United Women, Tekbo Madam Sara, CDF, Mandera North, NRA committee members and others. I think over close to 200, more than 200 seedlings have been donated, karibu 200, na zingine ni miti ya fruits. So tunashukuru